Cadow badan baa dalkeenu leeyahay. Qarannimadan ka shaqaynaya, madaxweynayaasha waanu haysnaa, qarankan annagaa leh.
Taa markii hore shakhsiyadda Ciraan uu aqoonin markii hore oo hadduu bartay miyaa?
Walow naga May. Waana jeclay, nimankan jeclay.
Adigu kursigaa jecesha?
Maanu madaxweynayaasha Somaliland.
Waay, abwaankii qaaday heesihii waxa weeyaan faraha badnaa ee Muuse dhici maayo, ee maalmaha kakaninin karaamaloo kartiloo amile kama maarmayaan, xusbi qaranka caasiyey, jecel ciidankoo jaba, habeenadii u dambeysay heese kalea soo baxayay oo madaxweyne Ciro waxa weeyaan dabcan aad u qaadaysa adigoo kooxdaadu dadka aad bay u jahwareersan yihiin, Muusey kugu ogaayeen, haddana waxa weeye xaggan aad ka hilaacday balo raabwaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi taageeri jiray, taageersanahay maqaamkiisa. Madaxweynihii hore aan ku jeclay kuna ammaanay, aad baan u salaamay. Waxaan usoo odhanayay waan usoo idhi, waxaan usoo heesayay waan usoo idhi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cirana halkaasaan ka ballan qaaday inaan qaranka la shaqaynayo. Isna waan u heesay. Adiga iyo iyagu toona ayay ku daalin. Kana waan u heesay, kaana waan u heesay. Ikhtiyaar baan leeyahay, xor baan ahay anigu. Marka dadkoo dhan bay igu dooqsan.
Laakiin waxaynu saa ka joognaa 8 biloodun kadib, waxa weeyaan waktigii oolaha doorashada oo aad soo saartay heesihii dhinaca waxa weeyaan xukuumadda ahaa, haatanna mar kale imika inta heesood ba horta maraysaa intii waxa weeyaan Cirka kursi ku fadhiyey.
Maskax saaxiibooga waan dheeray. Cidda tartan uguma jirin. Cidina imay diran. Cidina ima odhan Cira, ima odhan iyo hees. Muusena ima diran jirin. Aniga laymana dirto. Cidda
Laakiin waa masale kale fog, shalay 8 bilood ka hor iyo maanta haddana halkaa.
Wuxuu waa dalkaygii, maxaa walbaan hees anugu? Madaxweynahayga horena waan u hees jiray, kan imika yimina waan
Dadku waxay isweydiinaya daaha maxil wareejinta ku jiray isagu labada madaxweyne isku wareejiyeen, ilaa waxa weeyaan Muusena shirkuu saarnaa, xukuumadda Cirana waxa weeyaan haatan iminka heestii saddexaad afraad buu marinaya. 8 bilood ka horna dee waa taynu ogeyn mabda ahaan halkii aad taagnay.
20 baan soo wadaa, 20 Ciraa.
Cira ah?
Ha. Fikirkayga iyo anaan isu diray. Waana wadaya. Waa talaqibiniyo.
Waay, dadku waxay isweydiinayaan Daaha ma wuxuu ka tanaasulay waxa weeyaan taageeradii Muuse Biixi Cabdi marka uu madaxweyne Ciro waxa weeyaan haatan xukuumaddiisii shirka u fuulay ee waxa weeyaan heesihii guulwadayntu bilaabay?
Oo meel ay diratay maxaan fuula? Anugu waa hawaaga iska wata. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cadow badan baa dalkeenu leeyahay. Qarannimadan ka shaqaynaya, marka ma halkii baan kasii wada, waan yooyootaba.
Jacaylkii Muuse saas ugu sidaysaa iyo waxa weeyaan kan Cire haatan?
Subxaan Allah, jacaylka Muuse. Muuse madaxweynaha waranku ee Jamhuuriyadda Somaliland uu oday maamuus iyo qadariniga mudan, saaxiibtinimadana loo leerta. Soomaad garan? Halkiisu ku sharfayey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waa Ciro. Taageerada madaxweyne baan u hayaa. Waa sabab xaddiga doonaysa madaxweynayaasha laga hoos.
Saaka tooba ma odhanaysaa waxa weeyaan heesihii ay ka midka ahaayeen xusbi qaranka caasiyey, jecel ciidankoo jaba ee waxa weeyaan xixigii xusbigiisa aad ku waday, maadaama maanta aad leedahay waa diblomaasi, heese ay ku jiraan waxa weeyaan?
Ilaahun baa tooba la yidhahaa. Cabdiqalow. Tooba. Ilaahun baa la yidhahdaa. Waxba tooba kama lihi. Anigu nin walba wixii afkayga uga soo baxa waan u odhanaya. Nin walba dabeecaddiisaan ka arkana waan ku ammaanaya. Madaxweynaha gorana intii aanu idhi burjigiisu waa adag iyo Muuse bixi maayo, waa nin karaama leh, burjo adag leh, waxa aan shubay waan ka arkayay Cirada daacadnimada iyo inta dabeecaddiisa, nin walba dabeecaddiisa inuu ninkaasi yahay.
Bixi maayo, tegi maayo aad lahayday miyaad dabeecadda?
Bixi maayo, iska joogay waddankiisii. Dhici maayo maahay, kursi waa laga helo, wuu dhacaye. Heedhe. Oo madaxweyne maahay, oo madaxweyne hore. Nin walba dabeecaddiisaan ku ammaanay inuu Cirana nin daacada yahay, dulqaad badan yahay, intaan ka arkay baan ku ammaanay. Taageerayaashaydii horena haddii Ciro igu nacayaan, anigu waan u heestay. Iyagana haddii ay igu jeclaanayaan Kool uma Kulmiyaan ahaa, anigu Muusaan taageeri jiray, madaxweynaha qaranka.
Imika gaari Kulmiye ma
Anigu xisbi baan Somaliland baan ahay. Soomaal garan? Waraan taageeraya ninkii Ciro igu maagayana isagay jirta. Xaggana lacag adeer waan sugnay taageerayaashayda, wixii haddii wax ka yimaadaan anaa aqaansan ugu jawaabo taageerayaasha iyo abtayaasha. Xaggana haddii Muuse laygu maagayo, ninkaa aan xil baahayna halkaa fadhiya ammaantiisa, ninkii ugu nacay ninka
Taageerayaasha hore waxay u arkaan iminka inaad ka degtay gaarigii Kulmiye, waxa weeyaan dhinacii xukuumadda usii siqayso, heestii saddexaad marayso, ammaantii Muuse uun xaggan haatan ay u wareegtay.
Dee waa sax.
Ya.
Dee Muuse Inaan waajib soo tukana, Muuse waajibkiisa waan gudan.
Daaha uu nin xukuumadeed yahay.
Madaxweyne hore u ahaa. Waanu yidhi haddii abaal laygu haya, haddii kaleba Cirana waajibkiisaan ka gudanaya. Madaxweynayaasha waanu haysnaa, qarankan annagaa leh.
Daaha markii hore shakhsiyadda Ciraan uu aqoonin markii hore oo hadduu bartay miyaa?
Walow naga May. Waana jeclay, nimankan jeclay.
Adigu kursigaa jecesha?
Maanu madaxweynayaasha Somaliland.
Waay, xusbigii Kulmiye ee waxa weeyaan aad aadka u taageeraysay ayaa haatan khilaaf ka soo dhex kordhay.
Oo laba garab u kala fadhiya. Saaxiibadaadii waxa weeyaan Maxamed Kaahin Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi, khilaafkooda maxaad ka tiri?
No comment. Fariin qura ka diraya. Habar jeclo maan leeyahay, Maxamed Kaahin taageerina.
Oo waayo?
U daaya abtiyaasha. Te maxay taageerayaan? Maxay ku darsadeen Maxamed Kaahin? Way ku sii dirayaan, taageerayaasha ku sii dirayaan. Waa dhiyo Maxamed abtiyaasha war jecel leeyahay. Hanagu meeraysan.
Laakiin khilaafka ka waran Muuse iyo Maxamed Kaahin u dhexeeya?
Maxamed jira, khilaafna ma jiro.
Soo kaa cadeeba laga hadlayo.
No, ma hayno.
Xusbigii shalay shiray ee waxa weeyaan umuurta ka hadlay.
Dee si wacan buu hadlay. Ninka la yidhaha Maxamed Kaahin si wacan oo gobonimo leh ayuu hadlay. Dabcaad kale iga duulaysa. Muuse waa abtigay. Maxamed waa adeer.
Iminka xukuumadda tiimkii iska soo horjeediyey 8 bilood ka hor, haatan waa wada socotaan si wacan, soo maaha?
May.
Taageerayaasha xukuumadda iyo xisbiga.
May. May. Anigu cidina lama socoto, cidda lama socoto. Mana rabo in laga socdo. Sababtaan kuu sheegaya, danba melihi anigu. Dan melihi, ganacsade miyihi, dowladda danka melihi, xilkama rabo. Anigu wixii igu soo dhacal xor ahay. Adiga iyo tuuka ninkaagan tuukayga qabay iyo dad kale waxaan leeyahay, war adigu baryada cid qulaa barya, ciduna waa Ilaahay. Ilaahay waa igu filan. Iimaanka isku jallasa. Kuwii hore la socdayna waxaan leeyahay, lacag idinkama qaadan, dowladna idinkama riixanay.
Kuwii?
Dee dadkaan leedahay taageerashooda uga dheeraysa.
Oo kuwa miyaanad hay?
War idinkama dheera heesta heesihii idigu lacag ka qaatan ku bilaab lacagtaa wadaa. Waa sida.
Xukuumadda ismameed arag miya, abwa?
Maaligu uma sarnaa xukuumadda.
Madaxweynaha goorma ismu ka dambeysay? Ma habeenka xafladda aad ka hadlaysay?
Haa wallah.
Waana heshiiseen laakiin xaraftii doorashada iyo muraha waa iska
Umaysan ma soo ki dhaartay. Markuu saa kitaabka u baray dhaartay ayaanu anigu isxafilay. Markaa waxaan ogahay inaan cidina iga xigin, waa ninka i dhaartay. Dalkana waa u simannahay. Dee waa la shaqaynaya, wixii waajibka la gudbo.
Waad la shaqaynaysaa?
Haa.
Waay, xusbiga Wadanana waad u heesaysaa xukuumiga isna?
Xisbiga?
Ile Kulmiyaba wadii shalay
Maya, madaxweynayaashu Kulmiye Wadani weliba lama gaarin de waxa.
Weli ismaydaan gaarin.
Dhinaga dagaal taqaaniyo waa heesta Ciro. Taageerayaashiisana weji kagama doonayo. Anagaa samaynay, anagaa isu diray. Anaa u sameeyey Axmedna una samaynaya. Dhowr buu naga mudnaa. Axmed Muusena waa nin yaroo saaxiibkeena dhalay, abtigeena, waa niman aad u jecelahay, abaal badan isku leenahay, abaal noo haya.
Soo wada shaqayseen?
Maxay haa hay ka soo qaad, cadow badan baa dalkeenu leeyahay. Aan qarannimadan ka shaqaynaya, madaxweynayaasha waanu heesnaa, qarankan annagaa leh.
Taa markii hore shakhsiyadda Ciraan uu aqoonin markii hore oo hadduu bartay miyaa?
Walow naga May. Waana jeclay, nimankan jeclahay.
Adigu kursigaa jecesha?
Maalu madaxweynayaasha Somaliland.
Abwaankii qaaday heesihii waxa weeyaan faraha badnaa ee Muuse dhici maayo, ee maalmaha kakani nin karaamaloo kartiloo amile kama maarmayaan, xusbi qaranka caasiyey, jecel ciidankoo jaba. Habeenadii u dambeysay heese kalea soo baxayay oo madaxweyne Ciro waxa weeyaan dabcan aad u qaadaysa adigoo kooxdaadu, dadka aad bay u jahwareersan yihiin. Muusey kugu ogaayeen, haddana waxa weeye xaggan aad ka hilaacday balo raabwaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi taageeri jiray, taageersanahay maqaamkiisa. Madaxweynihii hore aan ku jeclay kuna ammaanay, aad baan u salaamay. Waxaan u soo odhanayay waan u soo odhi, waxaan u soo heesayay waan u soo odhi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cirana.